Waata daawadayaal, shalay waxaa dunida qabsaday oo aad loo daabacay oo aan laftigii qayb ka mid a aan daawaday, aan akhriyey, podcast lagu casuumay macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp. Waana markii ugu horreysay uu waraysi uu bixiya tan intii uu kooxda isaga dhaqaaqay 2024-kii. Podcastiga dhowr saacadood uu soconayay, waxyaabo badan oo ka hadlay maalintii uu imaaday Liverpool, caqabadihii uu la kulmay, cadaadiska hadda haysta, shaqadii United uu diiday, ii sheeg, isku dayo fara badan uu sameeyey, waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Marka qodobada ugu muhiimsan uu ka hadlay Jurgen Klopp ayaan rabaa horta inaa idiin soo gudbiya haddii uu Eebe idmo waqtiga ii ogolaado. Macalinka kooxda kubadda, waa macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa si shooga u sheegay in possible ay tahay, ee macquul ay tahay inuu ku soo laabto macalinimada, laakiin wuxuu yidhi waa hal shuruud oo keliya, waa inuu qabanayo shaqada macalinimo ee kooxda Liverpool. Waayo wuxuu yidhi hore ayaa u diiday shaqooyin kale ee kooxaha kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. January 2024 Klopp ayaa sheegay macsalaameyn caalamiya lagu sameeyey Liverpool. Wuxuu yidhi waa maalintii ugu dambeysay Anfield, waa maalintii ugu dambeysay kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Wuxuu kula guuleystay Premier League iyo Champions League, FA Cup, laba League Cup iyo Club World Cupka. Laakiin podcastigan ugu dambeeyey uu bixiyey macalinkii hore ee Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa wuxuu leeyahay kubadda cagtu wax kasta waa macquul, waayo waxaa jira in Premier League kooxo fara badan ay joogaan, kuwa oo marka la fiiriya magac weyn kule kubadda cagta. Wuxuu yidhi kooxo fara badan ayaa mararka qaarkood dhibaato badan ii geysan jiray. Weliba CEO podcast ayuu ninkan ka samayn jiray Klopp. Markii la weydiiyey inuu kusoo laabanayo kubadda cagta, wuxuu yidhi horta weligii allehe koox kale oo Ingiriisa tababaro u noqon maayo, waayo haddii aan kusoo laabanayo England waa mar aan Liverpool qaban doono. Waxaa la weydiiyey Anfield kusoo laabashadiisa, wuxuu yidhi Anfield waa howgeyga oo kale, waan u xiisay, laakiin uma xiisin saxaafadda dalka Ingiriiska, waayo waxaa laga yaabaa in ay mar kasta ay ku wareystaan 8 jeer usbuucii, 12 interview ayaan bixi jiray usbuucii, taa uma xiisin. Laakiin waxyaabaha u xiisa waxay tahay dressing roomkii, taageerayaashii, sidoo kalena sawaxankii taageerayaashii ay samayn jireen. Ma rabo inaan dhibaato geliyo, laakiin hadda waxaan jiraa 58 sano, waxaan rabaa inaan qoyskayga waqti la qaato, ayuu leeyahay. Sidoo kale shaqada wuxuu ka hadlay Red Bull Group. Wuxuu leeyahay shaqo adag ayaan ka haynaa halkan, waxaan rabnaa inaan isbeddel aan samaynaa, weliba aan noqonaa mar kale fiiriya dad guulaysta. Weliba waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa ninkan in loo soo jeediyey shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta Manchester, laakiin isaga uu diiday. Waxyaabaha uu ka hadlay waxay ahayd, wuxuu yidhi kooxda Manchester waa koox weyn. 12 sano ka hor, wuxuu yidhi, kooxda Manchester way ila fadhiisatay, way ii soo gudbiyeen dalab. Wuxuu yidhi ma kooxdan waxaa ku soo dhibaatooday David Moyes, Louis van Gaal, Jose Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer, Erik ten Hag. Intaasoo dhan waxay isku dayeen inay restore ay ku sameeyaan kooxdan oo ay ku soo celiyaan waqtigoodii xasaasiga ahaa. Laakiin markii aan imid Anfield 2015-kii, Liverpool wax badan ay iga caawiyeen, ayuu leeyahay. Waxaan ka caawiyey anigana 30 sano, ugu dambeyn inaan horyaalka aan la qaado 2020, Champions League aan la qaada. Laakiin Manchester United koox cadaadis ay ahayd, ayuu leeyahay. Waayo wuxuu yidhi Liverpool markaan projectigooda fiiriyey halkaas ayaa ii roneyd, waayo Liverpool way socon kartay, laakiin soo kabashada kooxda kubadda cagta ee Manchester aad ayay u adkeyd. Sidoo kale wuxuu yidhi Manchester waxaan wada kulanay ilaa iyo lix jeer Maraykanka, Canada, ilaa iyo waxaan ku kulanay Milano, laakiin waxaa jirtay inaan u arkay in qodobka ugu weyn ee kubadda cagta uu ahaa inaanu hadda macquul ahayn inaan qabto shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale Klopp wuxuu ka hadlay maalintii uu imaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool in ciyaartooyda aysan isagu jecleen, isagana Liverpool uusan jeclaysan, tiimka maamulkana Liverpool ciyaartooydii jooga xitaa ma jecleen uu leeyahay. Laakiin waxaan abuuray jawi ka duwantaa, ciyaartooyda waa isjeclaysiiyey. Waxaa jooga Henderson, Mamadou Sakho. Xitaa wuxuu yidhi ciyaartooyda qaar anay ugu afcelinayeen, waayo macnaha waxay ii malaynayeen macalin iska caadi caadi ah, laakiin anigana si degan ayaa loo macaamilay ciyaartoydii qaar kooxda, Firmino, Maxamed Saalax. Inta badan markay imaadeenna kooxdii waqtigoodii guulaha ayaa u bilowda, ayuu leeyahay. Sidoo kale Klopp waxyaabaha kale uu ka hadlay waxay tahay in 3 saacadood isbuucii uu marka la fiiriyo uu ahaa waxyaabahii ugu waaweynaa ee uu ciyaartooyda uu kula tali jiray. Wuxuu yidhi ciyaartooyda qaar markaa kursiga kaadka gelisa ama bandhigxumo ay muujiyaan, Twitterka ama Instagramka ayay qoraal care ay kusoo qorayaan oo ah inaysan ku faraxsanayn, hadallo dhaga hadal ah. Anigana wuxuu yidhi screenshot intaan ka qaato ayaan markaa tababar kale imaada, ciyaaryahanku waxaan toos ugu dhahaa nafis haye, waxa kusoo qortay Facebook ama Instagramka ee aad tirtay waa kanahe, hadda nafis ba hadal. Markaasa ciyaaryahanka wuxuu yidhi marka intaa kadib waxaa bilaabatuu leeyahay inaanu marka dambe wixii ciyaartooyda ay qabaan aan marka tababarka la imaado ama qolka lebiska nin kasta uu nafisaa oo marka aan isu imaana ay wada hadlaan. Sidoo kale waxyaabahu ka hadlay wuxuu yidhi kubadda cagta waa pressure. Wuxuu yidhi marka ciyaartooy waaweyn aad maamulayso.
Messi, Ronaldo oo kale. Inkastoo aan tababaro u noqon, ayuu leeyahay, aan jeclaan lahaa, haddana wuxuu yidhi macnaha ciyaartooyda qaar waxay isku dayayaan inay awaamiirtaada ka hor imaadaan oo ay marka la fiiriyo ciyaartooyda kale ay kugu diraan. Marka tababarihii hore wuxuu shaaca ka qaaday Liverpool in uu diiday shaqada Man United markii kooxda la xiriirtay. Wuxuu Klopp waraysi dhowaan uu bixiyey ku sheegay in kulamadii ay la yeeshay maamulka United uu dareemay in qorshahooda aanu ku salaysnayn dhisidda mashruuc kubadeed oo dhaba. Klopp wuxuu yidhi: "Waxyaabo ayaa kulamada la igu sheegay waana jeclaysan. Waxaa la igu yidhi waxaan kuu keenaynaa dhammaan ciyaartooyda aad rabto, kaas iyo kaas iyo kaas. Aniguna waxaas lahaa, haa, tani ma aha nuuc mashruuc aan jeclahay. Maanan rabin in Paul Pogba dib loo keeno, waxyaabahan ma shaqaynayaan. Maanan rabin in Ronaldo dib loo soo celiyo, taa ma caawin kartid kooxda. Fikradoodu waxa uu ahaa in la keeno ciyaartooyda ugu fiican, laakiin marnaba maysan soo hadal qaadin kubadda lafteeda." Klopp wuxuu intaa ku daray in markii dambe uu helay mashruuc dhab ahaan uu aaminsanaa, markaas ayaa mashruuc kubadeed oo nadiifa i yimid Liverpool. Taana xaqiiqdii qodob weyn waaye, waayo mashruucan kooxda kubadda cagta ee muxuu ahaa Manchester ilaa hadda mashruuca uu yahay ayaa la ogaan doonaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay hard work ama shaqada adag ee ciyaartooyda ay qabtaan. Wuxuu yidhi: "Adigu Messi ma tihid," uu leeyahay, "Messi ma tihid, Ronaldo ma tihid. Every game waa inaad kooxda daafaca ka ciyaartaa. Messi bis ayaan kooxda ka u qalmin inuu ciyaaro daafac." Taasna waa waxyaabaha ugu macquulsan waaye. Wuxuu leeyahay Messi markaa tahay adiga uma baahnid inaad daafac gashaa, waayo Messi isagaa abuuri kara jawi ka duwan jawiga. Sidoo kale markii la iibiyey Philippe Coutinho ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Maalintii aan iibinay Philippe Coutinho maana faraxsaneen, laakiin haddana lacag fara badan ayay kooxda heshay. Waxaan luminay ciyaartoy weyn aan rabay inuu noo joogo 10 sano ku dhowaad, laakiin kooxdu dib u dhis ayaa lagu sameeyey." Wuxuu leeyahay Liverpoolsha maanta ciyaartooyda joogtaa lacagtii Coutinho waaye. Haddii aanu Coutinho la iibin lahayna, maanta Liverpool maalgelintaan ma heli lahayn. Waxaan u xiisoo leeyahay fadhiisikii maqaayadaha Liverpool, sidoo kale inaa ciyaartooyda la sheekaystaan. Virgil van Dijk, Maxamed Saalax, dhammaan dadkii ii dhowa ayay ahaayeen. Laakiin wuxuu leeyahay waxyaabaha kale aan u xiisa waxay ahayd kubadda cagta dalka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay waa pressure, pressure waa uu leeyahay. Haddii pressurekaasna uu kaa bataa, marka anigu wuxuu yidhi maalina pressure isma saarin. Waxyaabaha kale aan ugu mahad celinayo, wuxuu leeyahay, maamulku waxay ii madax banneeyeen inaanu macnaha faragelin aysan ku samayn karin. Sidoo kale waxa laga weydiiyey miyaa jirtaa, ayaa layidhi, dhacdo hadda ka hor Maxamed Saalax iyo muxuu ahaa Sadio Mane ay isku dhaceen. Podcastiga marka dhowr saacadood soconayey, waa soo daawan kartaa, YouTube-kay ku jirtaa. Macallimiinta waaweyn sida Jurgen Klopp oo kale, waxyaabaha aan aniga aan aadka ugu ammaanayo, aan ugu jeclahay, waxay tahay macallinku ma aha macallin xiisad ma abuuro, macnaha conflict ciyaartooyda dhexdooda ah ma abuuro. Korta koox toosan oo laba ciyaartooy aan isku dhacaynin adduunka kama jirto. Koox laba ciyaartooy aan oo macnaha aan isku caloolfiyooweyn, koox aan wada joogin dunida kama jirto. Laakiin Klopp qaabka uu u xaliyey qaab waxa waaye oo macnaha odatinimo ah waaye. Waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi hadda ka hor Maxamed Saalax kubad miyaa Sadio Mane kubad u baasi waaye, Saalax ayuu ku xanaaqay, waa la bedela. Marka Sadio Mane marka furku tuurtay, marna Saalax iyo Klopp isku dhacay, touchlineka iyadoo la istaagsan yahay, bedel miyaa loo soo istaajiyey, ayay isku bubuuqeen, isku qayqayliyeen. Waa la weydiiyey marka, waxaa la yidhi dhacdooyinkaas waa aragnaa macallimiin iyo ciyaartoy isku dhacayo oo kursiga kaad ka xanaaqayo. Wuxuu leeyahay normal waa uu leeyahay waxyaabahaas. Wuxuu yidhi xilligii aan joogay Jarmalka, kooxdii Borussia, hore waa ula kalmuu leeyahay dhacdooyin noocaas oo kale ah, laakiin anigaa jecel leeyahay in attention badan aan sii siinin, waayo haddii aan attention siiyo ama ciyaaryahanka aan u jawaabo, aan ku qayliyo, wuxuu yidhi, waxaan noqonaynaa marka laba qof oo isku fac ah oo isku jawaabtay. Wuxuu yidhi aniga ayaa iska leh decisionka, waa samayn karaa in ciyaaryahanka istaagsan aan fadhiisiyo, aan qof kala geliyo, ama ciyaaryahankaba aan kooxda ka diro, laakiin waxaan jecel oo leeyahay in aan ciyaartooda ula dhaqmo si friendship ah oo saaxiibtinimo ah. Taana wuxuu yidhi 9kii sano iyo 8dii sano ee Liverpool, waktigii guulaha aan gaarnay, haddii aan dagaal iyo buuq kii igu afceliya ama kii wax iga sheegaaba ama kii aan xaalad ka dareemaba haddaan dhihi lahaa bax, wuxuu leeyahay guulahayna ma gaari lahayn. Liverpoolna wuxuu leeyahay tiimkii ugu adkaa ee aan soo tababaray ayay ahaayeen, waa wada guulaysanay. Marka arrinta Saalax oo kale, wuxuu yidhi, iyo Sadio Mane markay isku dhaceen, qolka lebiska wada tagnay, labada ciyaartoyba way iscafiyeen, way israali geliyeen.
Saalaxna wuxuu yidhi saxaafaddu waxay aragtay oo keliya waxyaabihii meesha nagu dhex mara mooye. Marka qolka labiska la tegey iyo markii xataa oo aan ciyaarta ay dhammaatay kadib aan baxnay, wuxuu yidhi gaarigiisa soo qaatay, waa raaligelin igugu imaaday isagoo Van Dijk iyo rag dhan ay ka odayeenayaan. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooyda Liverpool si humble ah ula shaqayn jiray oo daacadnimo ah, iyagana si daacadnimo ay la shaqayn jireen. Comeback UEFA Champions League Liverpool oo ka hadlay habeenkaas, wuxuu leeyahay Maxamed Saalax dhaawac uu ku maqnaa, Origi iyo Shaqiri iyo Wijnaldum iyo ayaa Liverpool u badiyey. Waayo wuxuu leeyahay mentalityga markaas Liverpool ku jiray ayuu ka hadlay. Sidoo kale arrinta Florian Wirtz la weydiiyey, wuxuu yidhi Florian Wirtz talo u jeediyey. Wuxuu yidhi Florianow, haddii adiga ay kaa muuqato 116 milyana lagaa soo bixiyey, waa fashilmaysaa, achievement badan iyo guulo badan ma lahaanaysid. Laakiin haddii aad u dheesho si normal ah ciyaartooy sida Bayer Leverkusen adoo jooga oo kale, waxa waaye pressureka waa iska dejinaysaa. Laakiin wuxuu yidhi lot of quality ayaan ku tabayaa, quality iyo tayo badan ayaan ku tabayaa ciyaaryahan kale. Marka waana socotaa waxyaabaha ugu weyn waay. Dhanka kalena waxaan rabaa inaan ku daro qodobada kale. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, isagana shirkii jaraa'id uu qabtay waxyaabo badan ayuu kaga hadlay oo ku aadanayd mashruuca kooxdiisa, ganaaxa uu ku sheegi doono El Clasico, kulanka Champions League caawa Olympiacos. Wuxuu leeyahay farxadda xilligaas oo kale inaad badisaa guul weyn waaye, laakiin inaad ka maqnaadaa kooxda kulankan waa ka xumaay. Sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in noloshiisa ay bedesho kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isagana uu rabo inuu guulaystaa. Hansi Flick marka hoos u dhac ayaa laga dareemaya xilli ciyaareedkan, waayo tani intii imaatankiisii kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa moodaa ninkan horta macalin Guuleed waaye, laakiin xoogaa yari xilli ciyaareedkan highlineka iyo waxyaabo badan ayaa xoogaa fashilmay. Barcelona marka 201 gool ayay dhaliyeen 71 kulan inta uu Hansi Flick uu lalinayo kooxda. La Liga 126 gool ay dhaliyeen 47 kulan, Champions League 46 gool 16 kulan, Copa del Rey 22 gool lix kulan, Spanish Super Cup 7 gool laba game. Sidaa darteed marka kooxaha goolasha ugu badan ay ka dhaliyeen waxaa ka mid ah Valencia oo 20 ah, Real Madrid oo 16 ah, Atletico 10 ah, Sevilla 10 ah iyo Girona 10 ah. Lewandowski oo kale ciyaartoyga ugu badnaa ayuu ahaa oo 46 gool dhaliyay, 37 Raphinha, Ferran Torres laba iyo 24, Yamal 20, Dani Olmo 13. Sidaa darteed marka 20 ciyaartoy oo kala duwan ayaa goolo u dhaliyeen, 91 ka mid a qaybta koowaad ciyaartay dhaliyeen, 109 ka midana second halfkay dhaliyeen, hal goolna extra timekay dhaliyeen. Marka wuxuu leeyahay highlineka fashilmi iyo waxyaabahaas inaad iska hilmaamtaan, aniga ayaa idin tusi doona inuu shaqayn doono in kaleba. Dhanka kalena macalinka kooxda kubadda cagta ee Man City, ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, wuxuu yidhi waa mid ka mid a ciyaartooyda talentiga ee ugu fiicnaa ee aan arko ayuu leeyahay. Ninka lagu magacaabo Qajri ayuu aad u ammaanay talentiga ciyaaryahankan. Kulanka Villarreal caawa la ciyaari doonaa kor shirkii jiraad Citizens. Marka waxaad moodaa in isbeddel xoogan caawa ay rabaan inay sameeyaan. Weliba kulankan waxaa moodaa ninkii Qajri ahaa diyaar waay, maadaama hadda uu soo kacayo uu diyaar u noqon doono. Qajri marka wuxuu ku tilmaamay mid ka mid a talentiga ugu fiicnaa ee uu tababaro u noqdo macalin Pep Guardiola ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayaan Qajri. Marka kulli waan arki doonaa. Rayaan waxa waaye ciyaartooy aad iyo aad u fiican waaye, isagana waxa waaye tay ahaana ma xuma, aad iyo aad ayuu bandhigiisa uu u fiicnaa. Dhanka kalena caawa Atletico de Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal, jabhaddii ee Arsenal ayaa wada ciyaari doona. Shalay waxaan arkay nimankii Atletico de Madrid ahayd warbixin ay soo saareen, UEFA dacwad u gudbiyeen, warqaday u qoreen, waxay dhaheen aniga biyo muxuu ahaa biyo caafi iyo malab malab iyo qolka labiska ee noo soo dhigaya, aniga biyo kululaa rabnaa, biyo kulul ha hot water rabnaa ay dheheen. UEFA dacwada loo gudbiyay hadda Arsenal waa lagu haystaa. Waxay dheheen kooxda martida idhi teeda kale ogaada, kooxaha awayga homeka mar kastaaba kooxda martida loo yahay waxa waaye wax kasta ayay kaa rabaan. Marka biyo kuleel ayaa rabnaa ayay dheheen. Markii dambe xitaa banaanka loogu keenay Atletico de Madrid. Marka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta, labada kooxood min gool iyo eber ay kusoo kala badiyeen usbuucan. Osasuna iyo waxay kasoo kala badiyeen Fulham. Marka caawa waxaad moodaa in kulankan uu noqon doono kulan xiiso leh. Marka haddii ciyaartoy ka mida ee jaalayaal ay qaataan ganaxyo ayaa laga yaabaa inay ku segaan predictionka. Marka wuxuu leeyahay saadaashu aad iyo aad ayay u adkaa doontaa. Kulley kooxdan waddanka Isbaanishka waxa waaye xilli ciyaareed aan ficnin ayay qaadanayaan xilli ciyaareedkan. Laakiin macalinka kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Atletico de Madrid wuxuu leeyahay waxaan wajahaynaa mid ka mid a kooxaha ugu adag kubadda cagta Yurub. Sidoo kale Julian Alvarez kale wuxuu leeyahay Arsenal oo kale waa koox aad u fiican, talented ah, xilli ciyaareedkanna wacdaro ayay rabaa inay sameeyaan. Marka kulli waan arki doonaa. Marka Arsenal iyo Atletico de Madrid aan isaga dhex baxo bal iyaga iyo wixii la kulmaan.
Ayaan arki doonaa. Sidoo kale kulamada kale ee caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Barcelona oo kale Olympiacos la ciyaari doontaa, Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Frankfurt, sidoo kale Benfica iyo Newcastle St James Park. Napoli waxay booqan doonaan Holland oo PSV ah. Inter Milan Royal Union ayay la ciyaari doonaan. Man Cityna Villarreal ayay la ciyaari doonaanoo halkaas ay kula bashaali doonaan. Tababarkii kooxda kubadda cagta Real Madrid war farxada laga helay oo ku aadan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Arnold uu tababarkii dib u bilaabay. Aaday Real Madrid farxad u gelisay. Arnold musiiba ku dhacda xaqiiqadii, kooxda uu kasoo tegey iyo kooxda hadda u imaaday xoogaa waxa waaye dhaawac iyo habaar. Nimankii Liverpool miyaa soo habaaraya? Inkastoo la sheegay in laga yaabo waaya in laba kulan kadib keedka uu soo fadhiisaa. Real Madrid habeen dambe Santiago waxay kula ciyaari doontaa Juventus. Sida lagu sheegay bogga rasmiga ee Real Madrid, Arnold ayaa ka qayb qaatay tababarka kooxda, taa oo xaqiijinaysa inuu dib ugu soo laabanayo liiska kooxda kadib toddobaadyo uu dhaawac ku maqnaa. War-saxaafadeed kooxda ayaa intaa ku daray in Dani Ceballos, Antonio Rudiger, Dean Huijsen, Dani Carvajal ay weli ku jiraan marxalad soo kabasho ah kadib dhaawacyo ee la idarnaayeen. Waxaa la yidhi ciyaartoydii safka hore ee kaga soo bilowday kulankii Getafe waxay sameeyeen jimicsiyo soo kabasho ah gudaha hoolka jimicsiga, halka inta kalena kooxda ay garoonka ku sameeyeen tababaro firfircooniya. Arnold ayaa forward farxad leh oo dib ugu soo laabtay ayaa la yidhi tababarka. Haddii uu jiro qodobkii, waxaa soo gaarnay gabagabadii. Kubadda cagta Yurub looma jeedo ninkan lagu magacaabo Cesc Fabregas. Cesc Fabregas kooxdan Serie B ayuu usoo qaaday Como. Markii uu Serie B usoo qaaday, waxaa la islahaa Serie A ma ku sii hayn doonaa, oo filashadii laga filayay ka badan oo ku fiishaba, waayo kooxahii ugu sarreeyey horyaalka dalka Talyaaniga ayay qayb ka ahaayeen. Labadii kale way laabteenba, 12 miya ama 13 meelahaasi ku dhamaysteen. Xilli ciyaareedkan waa cadaray dhigayaan. Nico Paz sideed kulan, afar gool iyo afar caawin. Toddobaadkan wuxuu garaacay Juve, sanadkii hore Napoli waa uu tumay. Xilli ciyaareed incredible season ayuu qaadanayaa. Hadalla marka warbaahinta Talyaaniga waxay daabaceen oo guushii Juventus markii oo nasashada la aaday ma bixin ciyaartoyda oo daqiiqada ayuu garoonka kula hadlay. Xitaa waxaan arkayay Arsene Wenger iyo Thierry Henry, Thierry Henry shareholderska kooxda waaye. Haddana investment badan, maalgelin badan ay heleenba. Eraya marka uu ciyaartoyda uu ku yiraahdo mar kastaaba ayaa jiraba. Fabregas wuxuu leeyahay erayada marka aad iyo aad ayay soo jiiteen. Wuxuu yidhi hal eray bis ina idin dhaho ayaan rabaa oo ah ina aniga idinku faanayo. Ciyaartoydiisa ayuu ku leeyahay social media lasoo dhigay. Wuxuu yidhi maalintii aan halkan imid, aniga ciyaaryahan kubadda cagta waan ahaa, dhibaatadeeda waan ogaan karaa, laakiin 10-ka daqiiqo iyo 20-ka daqiiqo ugu horreysa ciyaarta aad ayaa ii qanciseen, shaqadiinana hore usii wada. Marka wuxuu leeyahay shaqadiina hore usii wada. Marka Master Fabregas waxaa moodaa xaqiiqdii macalin weyn oo kusoo baxaya hadda. Juvadii ayaaba raadinaysaba, Juve ayaa macalinka hadda raadinayso. Waxa waaye waxay ka rabaa inay ku bedelaan ninkan lagu magacaabo Igor Tudor oo laftigiisa hadda miiska saaran oo laleeyahay waxaa laga yaabaa in shaqada laga raacdiya. Macalinka Juve waxa waaye miiskuu saaran yahay. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Arsenal, labadii qodob ugu dambeeyay ayaa rabaa inaa gudo galo transferka. Arsenal oo kale heshiis cusboonaysiin ayaa rabaa inay usoo bandhigaan Declan Rice iyo Timber oo laga yaabo in la quudareeyo, in lasoo haweysto ayay diidan yihiin. Marka waa kaasa. Dhanka kalena kooxda Sport Lisbon oo kale ciyaaryahanka u dheela ee daafaca bidix Gonzalo Inacio isagana contractigiisa 2030-ka ayuu qalinka ku duuga, 2027 ayuu dhacaya. Marka kooxo fara badan ayaa rabay ninkan. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid a ugu waaweyn haddii aan qiimeyno kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo kale, ciyaaryahankooda lagu magacaabo Balde isagana waxaa la sheegay in dhaawiciisa aan weli dhaawac yaraa soo gaaray tababarka kulankii ugu dambeeyey markay dheeleen aan yiraahday Girona kadib ayaa tababarka wax yar ka soo gaaray, laakiin macalinku wuxuu leeyahay wax weyn ma ah. Real Madrid oo kale waxay xiiseynaysaa Liverpool ciyaaryahankeeda ninka lagu magacaabo Ryan Gravenberch, heshiis isdhaafsa xitaa usoo bandhigeeno ninka ku aadan Camavinga in laisku kala bedeshaa, laakiin taasi wax suuragal ma ah. Man City oo kale waxay rabaan ciyaaryahanka Real Madrid Arda Güler oo saxaafadda waddanka Spain ayaa warinaysa David Central, laakiin waxay leeyihiin habaan mubathan ay ka tahay. Sandro Tonali wuxuu ku faraxsan yahay Newcastle, wuxuuna siixi doonaa qandaraas cusub marka la gaaro bisha soo socota, inkastoo wadahadallada aanu weli ilaa hadda si rasmi ah loo shaacin. Manchester United kale waxay xiiseynayaan ciyaaryahankoodii Brentford Ivan Toney, kaa oo 29 jira, 39 gool uu dhaliyey 55 kulan oo kooxda Sacuudi Carabiya Al Ahli u dheelay. Marka waa macquul inuu dib ugu soo laabto isagana. Dhanka kalena wararka kale waxaa ka mid ah ugu waaweyn haddii aan qiimeyno.
Atletico de Madrid oo kale way ay diideen inay wadahadal ay ka furaan suurtagalnimo ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez uu marka la fiiriyo ugu biirayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wax walbaba waxay leeyihiin it's not impossible. Marka daawayaal, si guud waxaan rabaa barnaamijkeenii se la socoteen waxa waaye qodobo kaloo hadda noo haray ma jiraanba inaan kusoo gebagabaysano. Nimankii muxuu ahaa Nottingham Forestna, macalinkii xabiibta lahaa Sean Dyche, macalinkii hore ee Burnley ayaa loo magacaabay Everton. Waxa waaye 2027 waa macalinkii saddexaad oo Nottingham Forest ee xilli ciyaareedkan uu maamulayo. Nuno waatii shaqada ay ka raacdayeen, Ange Postecoglou waatii sideed kulan kadib isagana shaqada laga raacdiyey. Haddana macalinkan cusub Sean Dyche, macalinkii hore ee Everton iyo sidoo kale Burnley ay shaqada u dhiibeen. Marka kulli waan arki doonaa isagana. Intaas rabaa daawadeena kusoo gebagabeeya barnaamijkeenii. Nabadgelyo.